Dhowaan liiska ay soo saareen guddiga doorashada Koonfur Galbeed waxaa laga waayey markii ugu horreysay xildhibaan Professor Maxamed Cumar Dalxa oo muddo ka badan 16 sano ku jiray baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba maxaa sabab u ah in liiskaasi laga waayo?
Muwaadinka ee xaq u lahaa inuu helo waxa isaga ama waayo.
Yaa ka hor istaagay in kursigaasi uu tartamo? Ma madaxweyne Farmaajo mise madaxweyne Laftagareen?
Awood nin u yeeshay inuu ku takrifali karo, samayn karo wax uu doono unbaa sameeyey.
Maadaama lagu tirinayay Professor Dalxa taageerayaasha Nabad iyo Nolol, maxaa ka hor istaagay in kursigaasi uu u tartamo?
Micnaheedu ma aha inaan aniga guulwado u ahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maxay noqon doontaa mustaqbalka Professor Dalxa maadaama xilkaasi uu waayey?
Aniga midaan ku sheegaa, aniga Dalxa dembiyaa laga galay ama Dalxa waa la xumeeyey, Dalxa xil.
Ma la dhihi karaa professorka intaan ka badan dhaqaalo badan uu ka sameeyey maadaama 16 sano kursiga uu ku fadhiyey?
Nin baa wuxuu yidhi sidan oo kale 16 sanaa fadhidi, war aniga haddaan 50 fadhi.
Haddaba su'aalaha. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibyaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo haddii aaba laga helo aan caawa la yeelan doono Professor Maxamed Cumar Dalxa oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Professor Dalxa waxaan wax ka weydiin doonaa, islamarkaasna waraysigan gaarkaan ku weydiin doonaa waxyaabaha sababay in kursigii xildhibaannimo u tartami waayo, yaa ka hor istaagay maadaama lagu tirinayay taageerayaasha Nabad i Nolol, maxaa u diiday kursigaasi inuu helo? Siduu u arkaa shaksiga la sheegay in lagu bedeli doono kursigiisa? Su'aalahaasi iyo kuwo kale ayaan wax ka weydiin doonaa Professor Dalxa. Sidoo kalena waxa aan wax kaga weydiin doonaa maadaama kursigii iminka laga reebay, maxay tahay mustaqbalka Professor Dalxa, maxaase u qorshaysan? Su'aalahaasi iyo kuwo kale ayaan sidoo kale barnaamijka ku falanqeyn doonaa. Marka hore aan soo dhaweeyo Professor Maxamed Cumar Dalxa. Kusoo dhawow Somali Cable.
Maasha Allah Qays, waa mahadsantahay, waa idin salaamayaa saa u tihiin bahda Somali Cable TV. Waxaan sidoo kale salaanta islaamka aan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu dhammaan dadka Soomaaliyeed ee meel kastoo ay joogaan barnaamijkan iyo waraysiganba la socda.
Aad u mahadsan tahay, annagana waa kaa mahad celinaynaa waqtigan gaarka aadna siisay iyo barnaamijka iyo weliba aad naga aqbashay inaan waraysigan gaarka aan kula yeelano. Professor Dalxa, dabcan saacadihii ugu dambeeyey hadalhaynta ugu badan baraha bulshada iyo warbaahintaba adaa qabsaday kadib markii liiska ay soo saareen guddiga doorashada Koonfur Galbeed gebi ahaanba lagaa waayey, adigoo oo ah qof kawaadir ah, khabiir ah oo muddo ka badan ku dhow 16 sanana ahaa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Dadku waxay isweydiinayaan maxay tahay sababta liiskaasi loogu waayey Professor Dalxa? Haddaad marka hore su'aashaasi jawaabteeda noogu hormarto.
Mahadsanid. Inta aan jawaabta ku hormarin, horta waxaan rabaa inaan tacsiyeeyo xalay dad rayid ah oo cibaadaysanaya oo masaajid ku jira oo degmada Afgooye ayaa lagu dilay oo niman dabley ah weeraray, waxna waa ku dhaawacmeen. Haddana yani saacado ka hor waxaan maqlayay iyadana degmada Baraawe ee hadda doorasho ka socoto inay iyagana ay ku soo dhaceen maaragtay madaafiic iyo hobiyayaal ee ayagana halkaasi dad ay ku dhinteen oo ayagana qaarna ay ku dhaawacmeen sida ay hadda ay tabinayeenba idaacaduhu. Intaba waa ka tacsiyeynaya. Intii dhimatay waxaan leeyahay Rabbi naxariistii janno ha siiyo, intii dhaawacantayna sidoo kale meel kastoo sidaas oo kale ay wax uga jiraan, xataa Muqdisho dad odayaal iyo maanta qiimo leh iyo nabadoono ayaa la sheegaya, Beledweyne sidoo kale. Horta waa ka tacsiyeynayaa xaaladda socotana ee maanta aan ognahay iyadoo ku soo beegantay waxyaabo badan ay iska jiri karaan. Marka kadib su'aashaadii, aniga horta saameynta dad badan oo Soomaaliyeed ee u hanweynaa inay u tartamaan ama murashaxiin ay u noqdaan doorashada ama kuraasta oo ayada u astaysan beelo Soomaaliyeed, sida sharciga uu qabane iyo heshiisyadii ay gaareen madaxda maamul goboleedyada, muwaadin kasta oo Soomaaliyeed uu xaq u leeyahay inuu wax doorto iyo in la doortaba.
Shuruucdii saas ahayd iyo heshiisyadii iyadoo la baalmaray iyo ayaa waxay saameysay, ama aniga ha noqdo ama in kale sidaasoo kale u hanweynaa, meel kastaba ha noqoto maamul goboleedyada ee Soomaaliyeed ee jira oo cabashooyinkoodii qaarna hadde oo iyagaba af buuxa ee iyaga ay la soo taagan yihiin wixii iyaga ama cadaalad darro ay tirsanayaan. Horta wax aniga igu gooni ah maaha ama wax aniga igu keli ah maaha, laakiin kursiga beel baa iskale, beeshana xaq ay u leedahay waa midda ku astaysan waxa hadda aan xusay, ama sharci ama xeer ama nidaam. Marka haddii marka nidaamka la jebiyo ama sharcigiina la baalmaro, beeshii xuquuqdeedii wixii ayada la rabay inay yeelato iyo ikhtiyaarkeedii ayaa laga qaaday. Marka ma aha mid aniga la iga qaaday keliya, balse wixii markaa sharciga baalmarsan ee la sameeyey oo dhan waa wax baadil ah, isla markaana loo geystay beeshii lahayd ee iyada in looga dambeeyo salaadiintooda, waxgaradkooda, aqoon-yahanadooda, inay ayaga ay sida ay habraacana uu qoran yahaybo in marka ugu horeyso 5 xubnood oo suldaanka, nabadoonka, samadoonka iyo laba civil society oo bulshada rayidka ah inay ayaga ay noqdaan dadkii ergada soo xulayay oo wax dooranaysa, ergadiina ay ka wada koobnaadaan dhammaan beesha kursiga iska leh, si markaasi ergadan ay u noqoto ergada wax dooranayso iyo kuwa soo xulayaba dadkii sida sharciga ahaa ee beesha oo ayaga. Aniga marka beeshayda Hintara Baalcadaa la yidhaahdaa, Afgooyay degtaa, tuulooyinka Sabiid iyo Caanoole iyo Moordiinle iyo Rakhayle iyo Beledel Aamiin, dhulkaa maaragtay ee maanta ee ka mid ah deegaan ahaan gobolka Shabeellaha Hoosena kasoo jeeda, maamul goboleedka markii loo fiiriyana Koonfur Galbeed ayay hoos tagtaa.
Hoos tagta.
Marka waxay weyday xuquuqdii ayada ee ikhtiyaariyan inay wax ku doorato, laakiin aniga iyo ninka ee asaga loola jeclaaday sida asaga uu wax ku helay waa si habraaciina ka duwan, wax ka baxsanna ay tahay nidaamkii la filayay inuu maro.
Professor, marka qofka lala jeclaaday waa geli doonaa iyo shakhsiyadda qofkaasi kursiga la siiyey iyo wuxuu ahaaba. Waxaa la isweydiinayaa, maadaama qof khabiira oo expert ah oo muddo siyaasadda 16 sano kusoo jiray aad ahayd, sababta ugu waaweyn oo Professor Dalxa liiska loogu waayey amaba in uu tartamo loo diiday, cidda hor istaagtay. Hadda doorasho marka laga hadlaayo waxaa leeyahay madaxda maamul goboleedyada tusaale iyo madaxda dowladda dhexe lagu eedeeyaa in dadka ay rabaanna ay geystaan, dadka ay rabaanna ay diidaan. Yaa adiga ku eedeynaysaa inay kaa hor istaageen in kursigaasi aad u tartanto?
Inkastoo su-aal runtii mudan in si toos ah loogaga jawaabo, haddana Soomaalida waxay tiraahdaa afkaaga fur ilkahaaga antiriyo, waa laga fiican yahay, laakiin awood nin u yeeshay inuu ku takrifali karo, samayn karo wax uu doono unbaa sameeyey, ma gartay? Wax haddaad aragtid sharci iyo nidaam aan loo marin, dadkii xaqa u lahaa ee ayaga la hor istaago, muwaadinka ee xaq u lahaa inuu helo waxa isaga ama waayo inuu wadadii saxda ahayd in maaragtay loo siman yahay inay ku kala baxaan haddii la waayo, nin haddee waxa waaye laa tatakhaasam man idaa qaala facala uu yiri ninkii ee Carbeed, weligaa ha ola dooday nin wuxuu yiraahdo la yeelayo maaragtay. Marka gar iyo gardaraba nin warkiisa soconayaa yeelay, ma gartay ah.
Inkastoo adiga aad ka gaabsatay oo aad xoogaa wax xeerinayso, laakiin dadka waxay aad u tuhumayaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen inuu si gaara adiga kursigaasi qof gaara u xiray oo adigana uu ku diiday. Waxaana la leeyahay waxaa jirtay xiriir fiican oo Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo Dalxa ka dhexeeyey. Xaggay wax iska qaban waayeen, xaggay iska qoonteen adiga madaxweynaha?
Horta iskuma xidhna. Aniga haddii madaxweyne Farmaajo la igu xaqlinaayane waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya, madaxweyne kale ma lihi, ma gartay? Dowladda uu asaga madax uu ka yahayna mimbar baan ka ahay, xildhibaan Soomaaliyeed oo qaran ayaan ahay.
Waxaan sheegaya Laftagareen ka hadla.
Madaxweyne Lafta Gareena waa madaxweynahaygii Koonfur Galbeed. Waxaan ahay dadka ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose ee degmada Afgoyaan ku yiri, intabana waxay hoostagayaan maamulka Koonfur Galbeed, asagaana madaxweyne u ah. Aniga marka madaxweynenimadiisa haddaan aan idhaahdo madaxweyne maaragtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya ee wax qabadka ee dowladeed haddii asiga aan ku ammaano, micnaheedu ma aha inaan aniga guulwada u ahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii aniga aan idhaahdana madaxweyne Lafta Gareen, deegaanka aniga aan ka tirsanahay Maanta waxqabadka aniga aan ka sameeyey ee Ilaahayna og yahay ee aan dadkayga MCH yo, iskuullo, suuqiyo, ma aragtay, maxaa la dhihi jiray, stationno, maxaa la jiray, waddo oo maanta intaasoo kilometer oo dhiiqa ahaan jirtay haddii roobdo aan la mari jirin, oo Afgooye ilaa iyo isku xirto deegaanka, soolaro oo habeenkii ayaga ay u shidan yihiin, ceelal, beeraha oo maanta kanaaladooda loo dayactiray iyo intaasoo mashaariic. Xilliga aniga ay ku soo aaday waa xilligan uu yahay madaxweyne Lafta Gareen, isagaa ku faanayo oo maanta waxqabadkiisi ay ka mid tahay. Marka dhihi maayo aniga madaxweynenimadiisii wixii uu asiga u qabtay inaan inkiro oo aan idhaahdo madaxweyne Lafta Gareen dadkayga wax ma u qabanin xilligii uu joogay dowladdiisa ama maamulkiisa. Nin walba aniga midqaada daratin wuxuu wanaag uu isaga dalka uu qabtana waa qaran, haddii maamul goboleed ay tahayna waa maamul goboleedkii inaan sheego. Marka dad baa waxay u yaqaanaan Soomaaliha noolaata haddaad tirahdid guulwada Farmaajo aad tahay, haddii adiga aad tirahdana ee maaragtay Koonfur Galbeed ha horumartana, waxaad daba dhilif u tahay magaciisii Lafta Gareen.
Way. Way. Way.
Dadaa garaadkooda saasa, laakiin aniga waa ka sarreeya garaadkayga.
Way professor, arrinta aad soo hadal qaaday guulwadeynta la xiriirta ee Farmaajo, marka si guud xildhibaanada loo eego waxaa lagugu tiriyaa in aad qayb ka ahayd ama ka tirsanayd xisbiga Nabadii Nolol ama taageerayaasha Nabadii Nolol. Maalmahan markii lagaa waayey liiskan waxaa la wareejinayay muuqaalo oo adigoo wata koofidii madaxweyne Farmaajo oo leh waa ku faraxsanahay madaxweynehayga inaad madaxa maanta ii gelisaan koofidiisa, adoo aad u qiiraysan. Markii liiska lagaa waayey waxaa la isbarbar dhigay taageernimadii Nabada Nolol aad u haysay. Maxaa waxaa la isweydiinaya maxay Nabadii Nolol u difaaci weysay Professor Dalxa, maadaama uu taageerayaal u ahaa isla markaasna in muddo aad difaaci jiray? Arrintaasi maxaad uga warcelinaysaa?
Horta dadka aragtida siyaasadda nin walba mustawaha caqlaaniga ama cilmiga ayuu horta wax ku cabiraa, soo ma ogid? Aniga madaxweyne Farmaajo waa madaxweynihii jamhuuriyadda, waa taan aan ku iri. Xisbigan Nabad iyo Nololne waa xisbi siyaasadeed, siyaasaduna mucaarad iyo muxaafaday leedahay. Aniga mucaarad ma ihi, horeyna uguma noqon madaxweyne Xasan Shiikhe, madaxweyne Sheekh Shariif mucaarad kuma noqon, Cabdullaahi Yuusuf kuma noqon, madaxweyne Cabdiqaasim kuma noqon, madaxweyne Cali Mahdina kuma noqon. Intii madaxweyne ee ay mudan tahay sharaftooda iyo karaamadooda nin astaan qaran inay yihiin ayaan aaminsanahay. Hadda ayuu aanan madaxweyneyaal ahayn ee madaxweyneyaashii hore waa astaan qaran, waa dad wadanka soo hogaamiyey waaye, respect bay leeyihiin, waxay leeyihiin xasaanad bay leeyihiin. Ma aha micnaheeda maalintii asaga madaxweyne Xasan Sheikh laga qaaday in adiga aad u aragtid nin ma aragtay waxba aanan ahayn, ama Sheekh Shariif ha noqdo ama maanta waaba mootan yahay ilaa maanta maaragtay inta nool madaxweyne Cabdiqaasim uu maanta joogo Qaahira, respect bay leeyihiin. Aniga respectigii madaxweynenimo ayaan siiyey. Koofiyadda haddii la ii geliyeyne waxay ka qurux badan tahay in aniga koofiyaddii oo maaragtay Uhuru Kenyatta la ii geliyo, ma gartaya? Madaxweynaha waa astaan qaran. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo weligeyga ururada bulshada, ardada jaamacadaha qalin jabinayso, meel weliba oo maaragtay haweenka Soomaaliyeed meel ama xuquuqul insaanka looga hadlaayo nin ka dhex muuqday baan ahaa. Haddii anigoo khudbad jeedinay, weliba khudbadayda waxaa ku jirtay in madaxweyne kasta ee wadanka uu soo maray inuu astaan qaran uu ahaa, wixii asaga uu qabtayna in la sheego. Waxaan ka soo bilaabay madaxweyne Cali Mahdi inuu ahaa astaan qaran, waayo ayadoo jabhada wadanka ay dagaalamayaan ayuu Jabuuti waxa waaye in dowladnimo loo gudbo ayuu ka shaqeeyey. Xataa Generaal Aidiid baan soo qaatay, han siyaasadeed baa galyaanba la soo qaadanin oo aanan u suurtoobin oo salbalaarma gartay ayaan ammaanay.
Marka laakiin astaan qarna laheyd, laakiin ma ahayn way.
Ha markii aan ku wado yani xataa waxaan xusay madaxweyne Sheekh Shariif inuu xilligii xataa ayagoo tuuto inay qaataan ay diidanayeen maxaakiimta raggeedii, ninkii in tuuto la labisto oo ayaga ay dowladnimadu ee meesha number one ciidamada maanta wadan ciidan uu ku dhisan yahay, ciidan astaan buu leeyahay, booliiska astaan buu leeyahay, militariga astaan buu leeyahay, magaciisii maxaa la dhihi jiray, asluubta astaan bay leedahay oo ayada oo calan u gaara oo ayada lagu garanayo, nabad sugidda sidoo kale. Asaga wuxuu ku ammaanaya horta inay haykal oo ciidameed sidaasoo kale ayaa madaxweyne Farmaajo wixii uu qabtay ma inkiri karo inuu nin maanta mushahar dalka asaa u bilaabay in la yiraahdo iyo ciidamada qaranka uu dhisay.
Way.
Hadda adiga aad sheegtid ma daba dhilifaa tahay mise guulwada waxa u tahay, laysa alkhabaru kalmucayana. Wax aniga aan ujeedo way dowladda ee samaysayne tii hadday noqotone ee aniga inta aan soo gaaray ama Sheekh Shariif ama tii oo maaragtay madaxweyne Xasan Sheekh, intaba wixii ay waxqabad ay leedahay ammaan iyo Dhaliilba waxbaan ku leeyahay. Baarlamaankana kii sideedaadaan ku jiri waa kii badda hor istaagay in ummadda Soomaaliyeed ee ayaga gorgortan ay ka gasho. Wax badan baan dalkayga iyo dadkaygana aan usoo qabtay.
Laakiin professor
Dabadhilif waddankayga u shaqeynay. Kambani ma aha maaragtay ayaga leeyihiin ya.
way laakiin professor, maadaama Farmaajo dad badan ay dhaliilayeen, adiga markaad waxqabadkiisa aad sheegto oo lagu arkay inay guulwado tahay, hadda waxa keenay in la isweydiiyo waxay tahay, Professor Dalxa, maadaama madaxweyne Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol tiimkiisa oo dhinaca uu la jiray amaba uu aad uga agdhawaa, sababta ay u difaaci waayeen xataa kursigiisa, maadaama ninka kaadira uu yahay oo khabiir ah oo muddo soo shaqaynayay, in lagu qancin waayo xataa madaxweynaha Koonfur Galbeed in tartanka aad ka qayb gasho, taas waa mid la isweydiinaya.
Kambani uma shaqeynay ya. Hadda Ani hor dadkaygaan wax ka rabay, iyagaan wax ku ahay.
Way.
Ani madaxweyne Farmaajo kursi inuu isaga isiiyo ama inuu ii diido labadaba xaq uma laha, iyo madaxweyne Lafta Gareenbo.
Way.
Haddayba dadkaygaba ayaga ay waayeen oo ayaga ikhtiyaarkoodii laga qaaday xaqii sharciga uu siinayay ee doorasho, ninka ay rabaan inay ayaga ay wax ka dhigtaan hadday waayeen, aniga waxba kuma kursiga aniga malihi, kursiga beel baa iskale, beesha xaq u leh inay ayada ninkay rabto ay u dhiibato. Ninkii ayaga dadka kale ay u dhiibeen, ayaga ay u magacaawdeen, taasi ayaga ka rabbigooda ay u taallaa. Laakiin aniga kalsoonidayda waxay ku jirtay dadkayga. Haddiiba dadkaygaba laga qaaday ikhtiyaarkii, maxaan yeelan karaa aniga? Waxba. Iyagoo dhan baaba laga leexday oo maartay nin la rabo raaye ogaa yiri ambareedda waa ka roogi ya.
Way professor, hadda sidaan sheegnay hordhici barnaamijkeena, muddo 16 sana hadda aad tahay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Dadka waxay isweydiinayaan muddo dheer oo xildhibaanka uu kursiga ku fadhiyey in uu dhalinyarada hadda soo baxaysa uu fursad siiyo loo baahnaa, isla markaasna uu kursiga uu baneeyo. Arrintaas maxaad uga jawaabaysaa?
Horta baarlamaanka waa laga buuxaa, dad aan ka buuranahay waa jirtaa, laakiin dad aan ka weynahay ma ku jira baarlamaanka. In kalo aniga iga weyn, aniga 60 jiraan ahay maanta, baarlamaanka hadduu 80 jir uu ku yeerana, ninka dadkiisa waxay u ogol yihiin khibrad iyo aqoon, wixii ay ku jeclaadaan iyo waxqabad ay ikhtiyaarkooda ay ku xulanayaan. Meesha dhalinyaraan ahay iyo 25 sanaa jira imaha madaxweyne Lafta Gareen maanta ayaa aniga meesha aan ka soo gelayo hal maraan baarlamaanka soo wada galnay aniga asaga 16kaasi sano, ma garatay? Meeshaan cimro oo loo xadiday oo dad gaar ah ma jirto. Kuwa naga waaweyna waa ku jiraan, kuwa anaga isku da'agnahayna waa ku jiraan, kuwa naga yarna waa ku jiraan. Horta nimanka waxaase ku hadlaya,
Marka dadka isku da'da ahayn oo ku jiraan leedahay weli
war aniga kuwa iga waaweyn baa ku jiraan ku yidhi, ma garto? Oo hadda ee anaga ee maantood qaarkooda hadda ay la doortay, oo aniga markaan aniga aan arday jaamacadda aan dhiganayay, oo ayaga maaragtay anaga ee ayaga shaqooyin dowladeed ay hayeen maaragtay, oo aan doonayn in hebel hebel aan idhaahdo.
way.
Waxa waa wax dadka ee low profile-ka ee ku hadla maaragtay waxyaabaha iska rakhiiska ah. Aniga kuwaas ma rabo inaan aniga aan oo la hadda aan u jawaabo.
Adiga goorma diyaar u ahayd marka, professor, inaad kursiga banayso?
Aniga midaan kuu sheegayaa, aniga dadkayga hadday aniga ay ii ogol yihiin, dalkana kaalinta aan ka matalayna waa garan kartaa Soomaaliya iyo xilalkan soo qabtay. Haddii aniga qaran nin u matali kara oo aan Soomaaliya iyaga meeshay u dirsadaan wax ka qaban kara aan ahay, ee Soomaalinimo la iigu gartane, inaan dalkayga aan u shaqeeyan wax u soo bartay ee la ii soo diyaariyey, dadkaygana inaan u shaqeeyo oo aanan ka shaqaysanin labadaba ya ayaan u taagnaa. Haddii marka ee ayaga ay caqabad ay la kulmin, aniga kursigayga haddii qaranka ee aniga aan ugu shaqayn lahaa iyo haddii aan dadkii aan matalayay wax ugu qaban lahaabo, wixii asaga ee mushkilad iyo caqabad ee asaga ee ka hortaagsan ama ka hor timid ayaa aniga aan la qabaa. Laakiin aniga aqoontayda, kartidayda, dadnimadayda, wixii Ilaahay isiiyey ii hibeeyey qofna igama qaadi karo. I used to be a professor, I'm still am professor. Ereygan dad u dhibay oo aniga maalin aan iri nin aan sidaas ugu jawaabay. Aqoontaydana nin igama qaadi karo. Si kasta uu isku dayo ninka kursiga awalbo aniga ma lahayn, beel baa lahayd, beel baa laga qaatay oo ayada ikhtiyaarkeedii ninkay rabto inay keensato loo diiday oo Hintar Baalcadde la yidhaahdo. Ninka xataa qaatay ogama xumi, waa nin walaalkayga ah, way faham soo ma? Laakiin sharciyadii iyo dadkiisa inuu u doonto inay wax siiyaan ay ahayd ayuu meel kale u doontay. Si kastaba ha lagu siiyo, waxay u taallaa dadkii asaga kursigaasi iyaga xaqii ay u lahayn oo dadkiisa maaragtay asaga iyo wixii iyo rabbigooda wixii meesha iyo meesha ay ku timid. Laakiin aniga ugama xumi, xalaal caleygaan leeyahay weliba.
Way qofka aad soo qaaday hadda sidaa sheegtay shakhsiyadda lagugu bedelay amaba liiska ku soo baxay oo hadda sidaa sheegtayba lasii ogyahay inuu doorashada kusii bixi doono. Dadka waxay yidhahdaan mararka qaar hebel reerkaas kama tirsana amaba kursigaas qofka hebel wuu qaatay amaba ciddan kama tirsana ay yidhahdaan. Shakhsiyadda hadda adiga lagugu bedelay aqoon noocee ayaad u leedahay, waana qofna?
Ninkaasi waa nin beesha Intara Baalcadde ugu dhashay, waa nin Maamulka Koonfur Galbeed xildhibaan ka noqday, waa nin guddoomiye ku-xigeenkii labaad ka noqday, waa nin hadda laba xil oo fulinta ee wasiir, marna kii boosaha isgaarsiinta uu noqday, markii ugu dambeysayna ee doorashada ay dhiman tahay 5 maalmood iyo 6 maalmoodna wasiirka dekedaha iyo gaadiidka ee Koonfur Galbeed loo magacaabay. Intaba ma aragtay, waa qof aan maanta inkiri karin inuu yahay nin Hintire Baalcad u dhashay deegaan ahaan iyo dad ahaanba. Ama sida uu asaga kursiga dambe ee hadda uu ku tegey ee asaga uu ku gaaray, taa unba hadal ka taagan mooyaane, asaga ahaanshihiisa cidna maanta ma dhihi karto ninkaasi Hintire ma aha.
Maxaa ka jira in adiga aad xildhibaanada Koonfur Galbeed aad ku dartay, isla markaasna aad ka shaqaysay in guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ee Koonfur Galbeed uu noqdo?
Taa waajib saaran may ahayd. Mar haddii aniga aan qaranka aan ku matalayay xildhibaanka keliya ay leeyihiin ee beesha Hintire Baalcad ay tahay, haddana xaqa iyaga ay ku leeyihiin maamulka Koonfur Galbeed maadaama ay hoostagayaan, inaan kula xisaabtamo, kula gorgortamo qof meeshaasi u matala Hintare in la geeyo ayaa ma artay ayaa waajib igu ahayd. Nasiibkiisa ayaa hadday u noqday in kaloo la mid ah oo aqoon-yahano ah oo mudan inay meesha tagaan waa jirtay, laakiin anigii suldaankii waxaan isla garanay ya in asagaasi ee meeshaasi qofka loo magacaabayo kow uu noqdo. Muddadan ee hadda ee ku dhowaad 8 sano ama 10 sano isagaa meesha noo joogay. Xataa hadduu murashax asaga uu noqonayo, xataa ee hadallada iyo wunuunuda markii dad lasoo gaaray waa la weydiiyey, hadduu damac kaaga jiro cid kaa reebay, nin kasta ay dad kalaa rabay in ayaga ay tartan ayaga laftarkooda u furnaa, laakiin wixii oo dhanba isaga nin loo xiray oo meeshii uu kasoo dhamaystay iyo siday ugu suurta gashaybo isaga maanta ee uu noqday ninka keliya ee u tartami kara kursigaasi, oo ah dee wax aan aniga hadda in la weydiiyaba aanan wadnayn, oo hadde warqaduu ku yaala ee lagu soo saaray guddigii doorashooyinkay shaaciyeen, oo wixii hadda ee maanta ee asaga qaabkii loo dooran lahaa ku habaysan macal wixii asaga, laakiin beesha haba yacni iyada ku lug lahaanin, ama ergaha noqoto ama odayaashii noqoto ama murashaxii wax doonayay oo intaba wax baalmarsan sharciga iyo nidaamkii doorashooyinka inuu asaga wax ku raadsaday, waxna haddee dadka ee ayaga ay ugu suurtoobi karto xaq iyo xaq darrabo inay asaga ee sidaasi ay garteen. Taana ma aragtay hadday asaga sidaasi ay maaragtay nasiibka ay u noqotone, dee kolleyba Rabbi subxaanahu watacaala qul illaahuma maaliku lmulki tu'ti lmulka man tasha watunzic lmulka man tasha, mulkiga darajada Ilaaha bixiyo, ninkuu doonana waa siiyaa, ninkuu doonana waa ka qaadaa. Marka aniga xaasid ma ihi, xaqidna ma ihi, laakiin jidkii la rabay inuu u maro walaalkay ee loo mari jiray jidaan ahayn uu maray le intaas le waa eedda, wax kale ma hadday jirtana.
Waay professor, waay Waay, waa mahadsanta professore. Professore, waxaa jirta hadal hadda kahor TV-ga Somali Cable aad siisay iyo dhaliil lagu jeediyey oo hadal aad tiri ay ahayd in kursiga Xintire Baadacadde oo maaragtay adiga in muddo 16 sano aad ku fadhiisay in adiga soo dhicisay oo reerkaas aysanba kursigaas aysan heli lahayn hadda adiga aad soo dhicin lahayn. Arrintaas ma laga yaabaa inay ku salfatay?
War Qayse, horta ma nin si un aan dad waxaa jira mogtahay marka geel loo heesayo ase goranyo u heeso, ma gartay? Su-aal bay ku timid. Nin baa wuxuu yidhi sidan oo kale 16 sanaa fadhidi. War aniga haddaan 50 fadhiyana reerkayga ka go'daa baan idhi. Reerkaygana aniga kama shaqaysanin, waan usoo shaqeeyey, halgan baan dadkii u galay ee kursiga inay helaan matalaad ayaa number one ka ahaa. Kuraasta maanta lagu fadhiyo reer kasta ha noqoto ama si toos afkaba ugu ballaaray, shanta beelood ee maanta kuraasta lagu wada fadhiyo, in kuraasta Hawiye 61 kursi inay hesho inay UAC halgankeedii ku timid ma moogaad u qabtaa? Kuraasta ee maanta ee ayaga ee ay ku fadhiyaan ee beesha Daarood inay SSDF, SBM iyo SNF, magarta ururadii ee maaragtay ee jabhadihii ee Daarood Ismaaciil ee soo dagaalamay inay ayaga ay ku timid awood qaybsigooda ma la moog yahay? Haddii ay tahay SDM Digil iyo Miriflina, Shaati Gaduud iyo Xaabsada iyo Ilaahay ku musamadnay Sheekh Aadan Madoobe iyo raggii dhalinyarada ee RR ee maanta wixii nool iyo wixii dhintay ayaga inay ayaga ay ku timid 61. Sidaas oo kale beesha Direedna rag baa ayagana usoo halgamay, ayagana sidaasi. Beesha shanaadne oo aniga aan ka tirsanayn sidoo kale urur aniga aan ka tirsanaa ee Samo SNA la dhihi jiray Iyo urur oo maaragtay oo Sheekh Jaamac iyo annaga aan ka mid ahayn, iyo urur ka tirsan oo asagana sama SSA la dhihi jiray, Xuseen Bantu iyo Allah u naxariisto Saleemaan Colaad iyo Cali Jidow iyo Mawlid Macaani oo asagana sama asal ahaa keligiisa. Lix todobada kursi annagaa naloo qeybiyey annagoo ururo ah, sida USC loogu qeybiyey, ma garta, ayaa anaga samadii SNA Anigoo SNA markii aniga aan qaatay ayuu kursiga Hintiro noqday, kii Mawlid Macaanina Shiidla noqday, kii Xuseen Bantuuna Mashuunguli noqday, kii Cali Jidowna Makana noqday, kii Sheekh Jaamaca Nashiidla noqday, ma gartay?
Marka soo dhicisa saas oola jeedi SNA. Waay. Waay.
Marka indhaha layskama ridayo, ma gartay? Dadna waxa ayaga ay u soo dhinteen gobonimo. Adiga ma aha inuu qof maanta banaanka asigoo leeleersanayo oo maalintaas xataa salaanta dadka kala baqayay inuu ku yimaado, inuu hadda maanta haddii aqooni cilmi lagu qaadanayna waan u sheegay, "I am professor" ayaan idhi. Taasna ma aha mid ay dhalanteed ah ama lagu qaatay, maaragtay.
Marka waxaa leedahay halgan dheera halgan dheera loo soo gala leedahay.
That's why I'm saying, ma gartaya?
Waay, waay, waay. Siyaasadda, professor, waxaa loo arkaa mid dhaqaalo laga sameeyo oo dadku inay kursi isaga fadhiyaanoo ay wax keligood wax iska dhuuqaan in maaragtay ayaa loo arkaa. Adigana muddo badan waa soo shaqaysay siyaasadda, waa ku soo shaqaysay. Siyaasadda maxaad ka aaminsan tahay? Tan kale, ma la dhihi karaa professorka intaan ka badan dhaqaalo badan oo ka sameeyey maadaama 16 sano kursiga uu ku fadhiyey?
Good question. Horta siyaasaddu waa cilmi la barto, ma aha ku soo bood iyo halaanbey, ma gartaya? Nasiib daro, laakiin waxay iska noqotay dowlad wada karaani adduunyadaba ma joogtaan maqli jiri. Siyaasaddu horta haddii adiga hankaaga u yahay inaad martaba aad ku gaartid, siyaasaddu waa ganacsi. Ninka ganacsada ah wuxuu jecel yahay inuu faa'iido sameeyo, ganacsigiisa uu bullaalo. Siyaasadduna waa sidaas oo kale, kasbasho iyo waxay u baahan tahay waddo loo maro oo dadka adiga aad rabtid beri inaad wax u noqotid oo aad ku kasbatid. Marka sida ninka ganacsatada ah oo la rabo inuu u faa'iido ayaa waxaa looga baahan yahay kan siyaasigana inuu dadkii iyo faa'iidadii ee sida ninka ganacsatada ah oo u gaari lahaa inuu ka shaqeeyo. Waayo ganacsatadaha hadduu isaga inta uu faa'iida uu laga rabo inuu soo xasiliyo, haddiiba uu asaa yani wax kale iska dhaafe, xataa lafihii hadduu lumiyo ka waran ya, ma garata ya? Kaasi waxa waaye waa ganacsade oo aan bislayn oo iska dhaafe faa'iido meeshii uu ka sugayo, xataa lafihiisii uu ka lumeen waayo. Siyaasiguna waa saa, intuu dad kasban lahaa hadduu dadkii uu iska fogeeyo oo asiga wax ku noqon lahaa, wuxuu la mid yahay ganacsade meeshii faa'iida laga sugayay lafihii lumiyey. Marka dad baad u baahan tahay, dad baa wax lagu noqdaa, adiga ma artay wax iskama dhigi kartid. Haddaa marka dadkii adiga aad wax ku noqon lahayd oo adiga aad xumaysid oo aad iska fogeysid oo mid weliba adiga dabeecad aanan wanaagsanayn uu kaala kulmo, oo cadaalad darro adiga uu kaala kulmo, isla weyne kaala kulmo, qadarin la'aan kaala kulmo, ma kartay, wax adiga aad sugtaaba waa adiga fashil iyo maalintaadan adiga inaad dusha aadisid, hataa haddii aad markaasi oo luuqluuq iyo qaaqaabdaro iyo adiga aad ku soo gasho. Marka waxa waaye siyaasaddu aniga waxa aan ka aaminsanahay waa taa, inuu qofka faa'iido inuu raadiyo, dad inuu kasbado, laakiin dadka una iska xumaynin. Dadka qaarkood oo ayaad la yaabaysa oo ama dadka aan telefonka ka qabanayn ama maalinta ay wax noqdaan isbaaxuuriya. Midda kas xoolo ka shaqaynta, Ilaahay subxaanahu watacaala weysadeydii ee aan casir aan sugay inaan ku tukado oo caawo ay tahay, maartay, oo weli aan ku taaganahay. Aniga weligeyga inta dowladood aan ku soo jiray, dowlad maanta igu sheegato bishkuleeti ama bajaaj baa Dalxa iyada iu iibisay haddii la soo helo, aniga waxaan ahay nin aanan yani waxa islaamnimadiisa ku dhaaranayo ee maaragtay buhtaanan ay tahay.
Marka laga reebo waxaa shaqaysatay.
Dalkayga waan u shaqaynaya, aniga kama shaqaysanin. Dadnimadeydaan leeyahay, anigoo aan wax haysto iyo reer ee ayaga isku filan oo aan shaqaynayo oo anoo ah markaan ku leeyahay professor ah ayaan imid, anoo baagamundo ama iman. Dadnimadii aan ku imid dadkayga, aniga kursiga aan ku matalaya iyo kan qaranka aan ku matalayaybo waxaan ahaa mid dadka aan ugu shaqaynay. Shirkado ma lahayn, xoolo kale oo aniga aan ka tacbaday ma jiraan, bullad buruufyada dadka la siiyey oo hataa mucaaradka ah. Haddii aniga aan mucaarad noqon lahaane, aniga mucaaradnimo wax lagu dhisan leen sheegi lahaa oo sidaan meesha ka khaldan tahay mooyaane oo constructive ah. Mucaarad waxa la dumiye la yidhaahdo ma noqodaayo. Haddana mucaaradnimada micnaheeda ma aha wax dumin, mucaaradnimadu waa wax dhisid. Naqdigaaga waa inuu noqdaa marka adiga wax naqdinaysid mid bannaa ah, constructive ah, oo aan qof naceeb, reer naceeb, dad gaar ah ee maaragtay ee adiga ee si gaar ah ee maaragtay u beegso aanan ahayn. Marka siyaasadda khalad dad badan oo ka fahmay baa jiro. Haddaad hadashidba Soomaaliya ha noolaato haddaad tirahdid, Dabadhilifkii Farmaajo waaye, ma gartaya, oo caqligooda intaasi ku kooban. Laakiin wadanka dad baa iskale, Soomaali dad la yidhahda iskale. Ma laha madaxweyne, ma laha ra-iisul wasaare, ma laha guddoomiye baarlamaan, ma laha. They have to know that. Waxa loo shaqaynayna waa wadanka. Company nin leeyahay oo loo shaqaynayo maaha. Dadka adiga aad ka tagaysid, shaqadayda aniga tan meesha ay ku eg tahay, soo maha masiirkayga. Shalayna dalka iyo dadkaan u shaqaynay, aqoontayda iyo kartidayda aan ugu shaqaynay, weli waa u taaganahay inaan qarankayga aan u shaqeeyo, dalkayga aan u shaqeeyo, dadkii aan matalayay shalayna aan u shaqeeyo. Kursi keliya ma ahayn wax meesha aan u fadhiyey inaan intaasi haddaan waayo inaan anigana aan iraado ana waa lay waaye. Ninkii masagada maartay abaarta dhacday oo kale oo intuu webiga uu tagay masaga ma la waayo yiri, ana waa lay waaye uu yiri, uu isku tuuray webiga ya.
Waay, Professor Dalxa, dabcan hadda sida muuqata kursigii waa daaqadu ka baxay oo kursigii waad weysay. Waxaadna ku biirtay dad badan oo odayaashii hore oo maaragtay siyaasadda ah oo kuraasta sidaas oo kale soo waayey oo iyaguna aan tartamin oo hore u sheegay in tartanka loo diiday. Waxaa la isweydiinayaa mustaqbalka Professor Dalxa xaguu ku dambeyn doonaa? Ma macalinimadii ayaad ku laabanaysaa, dib ugu laabanaysaa, maadaama intaada siyaasadda soo gelin aad sheegtay aad ahayd qof professora oo macalin ah oo luuqadaha kusoo taqusay? Muxuu yahay mustaqbalka Dalxa la isweydiinaya? Marka maxaa kuu qorshaysan? Ma macalinimada dib ugu laabanaysaa? Sidee wax noqonaya?
Waa su-aal kale oo muhiim ah. Horta Qaysow, aniga midaan ku sheegaa, aniga Dalxa dembiyaa laga galay ama Dalxa waa la xumeeyey, Dalxa xil asaga uu mudnaabaa si kale maaragtay ee maanta looga yani baniday. Wax igu horreeya ma horta aan ku sheegay ummadda Soomaaliya inuu xusuusanaya, anoo guddoomiye ku-xigeen koowaad baarlamaan oo si sharci ah oo aan u taaganahay oo aan mooshin laiga keenin oo aanan maaragtay dariiqii saxda ah ee baarlamaanka la ii marin ayaa nin uu jecel yahay uu keensaday. Aniga waxaa la yidhi Dalxa ma nala shaqayn karo. Waa isoo martay, colaadna uma qaadin. Ninkii xataa aniga laygu bedelay magaciisa dadka Soomaaliyeed way la socdaan, saaxiibaan ahayn, dadka waa iskaga dhownahay, waa u hambaliyey, xalaal caleygaan idhi walaalkiis, sidii adiga aad ku heshaybo nasiibkaaga. Marka maa mushkila, waktigaygaan aniga aan qaatay, shaqadeydaan watay, calooshayda marna cuqdad ima gelin, kursigaana beesha ma ka lumin, matalaadeedii waa taagan tahay, laakiin ninkaysan rabin iyo ninkay rabi lahaayeen ayaana ikhtiyaar loo siinin. Taa uma arko wax dhibaato. Aniga waxaan u halgamay inay beesha, sida aan horeyna kugu sheegay, inay matalaad yeelato, waana ku faraxsanahay. Masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'id. Aniga 60kii kursi ma aynan lahayn dadkayga, ma gartaya? Burburkan waxa adiga kheer kugu jiro oo laakiin dhib ha ahaato, laakiin burburka waa fiicinaan dhihi maayo. Waa masaa'ibu qowmin cinda qowmin. Dad badanaa kusoo baxay beelaha Soomaaliyeed 61 kursi lebo 60kii ma haysanin intaasi matalaad ah.
waxba aan haysanin.
Laakiin burburkan kadib dhibna waa lahaa, yani waxa waaye faa'iidana waa lahaa, dheefna waa lahaa, laakiin wadankii oo burburay dartiisa kuma aanan faraxsanayn.
Mustaqbalka waxa kuu qorshaysan iigal.
Mustaqbalkayga waxaa ii qorshaysan wixii aan shalay qaban kari. Nin macalin jaamacadeed waa sheegtay, waa priority. Rag badanoo maanta mas-uuliyiinka oo qaran ah oo haddii aan soo qaado maanta heer ee soo gaareen guddoomiye ku-xigeenno koowaad ayaan macalin ahaa. I'm very proud that oo Bukhaari uu ka mid yahay guddoomiyaha maanta ee gobolka Banaadir ee dhan. Ilaahay maanta ee asaga inuu madax u noqnoqdo Cumar Finish, ardaygaygu ahaa macadka Jaamacadda Carabta, ardaydii dhigatay uu ahaa. Wuu igu xusaa markuu igu arko macalinkayga uu leeyahay Bukhaari, waa igu soo ordaa, macalinkayga uu leeyahay. Kuwa aniga aan wax isla soo baranayne oo xataa Puntland dani ma aragtay oo kulliyadeena ka tirsanaa oo weli iga dambeeyey, rag qiimo leh, wax dhintay oo kadaray ay ka mid yihiin Yuusuf Garaado hadda nool iyo saaxiibo aqooneed iyo saaxiibo siyaasadeedba waan kasbaday, waan leeyahay. Beri markii aniga aan ka galo xafiis dowladeed, kan yaaway lay dhihi maayo. Shacbiga Soomaaliyeedna waxaan aaminsanahay markaan Yurub tago ama markaan America aan tago, markaan Africa aan tago, markaan Asia aan tago, meeshii aan tago Soomaalinima la igu soo dhaweyn jiray. Taasna inaan weynayo umalayn maayo, weliba maanta anoo dulman. Marka intii lay dhihi lahaana Dalxa wax loo dulmay, Dalxa la dumayne sharaf loo la dulmiyeyna sharaf ay tahay. Dada tacsiya ii soo dirayo ay dhahayaan Dalxa waa waxa lagugu sameeyey waxaan aqbali karno maaha. Walaalahayga waxaan leeyahay waa mahadsantihiin ee niyadda ee aniga fiican ii haayey. Kuwa aniga ee ayagana ee iska soo qoro commentiyada ee sida ma aragtay oo xanafta leh, xataa aanan ka fiirsasho lahayn garaadkoodii aan noqday, kuwaasna xataa laftirkooda waa mahadsantihiin aan leeyahay. Waa faham soo maha? Balse laakiin aniga waxaan mudanahay in la ii hambaliyeeyo, maxaa yeelay kii la dulmiyey aan ahay, Ilaahayna aan la hortagi doono Isagoo dulman iyo aniga ma ahna, weliba beeshaydii oo dhan oo dulman, laakiin ninkii wax loo dumay ama wax loo dulmiyey isagaa tacsiye mudan, iyo ninkii asaga ninkaas wax u dulmay kuwaasaa in loo tacsiye mudan, waayo Ilaahay dulmi raalli kama aha.
Meesha hambalyada loo diray leedahay,
Rasuulka ma aragtay dulmiga waxaa waaye xadiid qudusi ku sheegay: "Innii xaramtu dulma calaa nafsi", dulmi aniga iska xarimay wari Ilaahay, ha isdulmina. Ya Imaam Shaafici wuxuu yidhi: "Laa tadlimanna mahma kunta bimaqtadarin." War hooy, waxa dulminina, waxna ha dulminina, weliba dulmiga haddaad awoodaan oo aad leedahay awood aan leeyahay aniga, kan intaan u ridi karaa, kaasna xaggaan u ridi karaa, laad baan kan ku arfici karaa, awood baan leeyahay, muruqaasi oo adiga aad u garaacdid, ha isku dayin. Waxaan marka muxuu kusoo gabagabeeyey? Faina dhulma yarjacu ila nad shallaay u dambaynaya. Dulmi hadda adiga aad samaysid, waxa ku dambayn doona waa shallaay. Markaasuu weliba kusoo gabagabeeyey, wuxuu leeyahy Imaam Shaafici: "Caynaaka tanaamu walmadluumu muntabihun." Indhahaagu way seexanayaan, ninka adiga aada dulmisayna waa soo jeedayaan indhihiisa. Yadcuu calayka, wuu ku habaaraya, wacayn Allahi lam tanami, Ilaahayna indhihiisa ma seexdaan. Waducaau lmadluumi mustajaaba. Dalxa iska dhigbo beesha intiir oo dhan hadday tirahdo Ilaahay waa nala dulmay, maxaa umalaynaysaa ya?
Aad buu mahadsan yahay.
Sheekheeda iyo shariifkeeda ya.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Professor Maxamed Cumar Dalxa.